Waxaan dul taaganahay qabriga Allah u naxariista gudoomiyihii hore degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Sidaad ogtihiinba, isla degmada ayuu ku aasan yahay. Xaruntan degmada oo kamid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu sameeyey kulan isugu jiray quraan akhris iyo duco uu soo agaasimay maamulka degmada Hodan, Cabdifataax Xayir Ciise, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, sidoo kale agaasimaha guud ee xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Hodan. Waxayna Alle ugu baryeen Cabdixakiin Dhagajuun inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno, maadaama dhimashadiisii laga joogo muddo sanad ah.
أحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Mas-uuliyiin heer federaal ah, xubno ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda kuna sugnaa kulanka, dhammaantood waxa ay sheegeen in Cabdixakiin Dhagajuun uu ku wen yahay quluubtooda, marna aysan hilmaami doonin una ducayn doonaan. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay Cabdifataax Xayir Ciise, gudoomiyaha degmada Hodan.
Ujeedkeena iyo isku imaantakeena oo ah ku saabsan inaan walaalkeena aan xusno, una duceyno, aan muujino, garab istaagno. Ujeedadeena iyo waxawaaye iyo isku imaantinkeena intaas ku saabsan yahay. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah qur-aankan galabta waa akhrinay inuu Ilaahay u aqbalo, jannadii sheege uu bishaareeyo. Runtii waa inaan xasuusanaa, waxay nagu tahay ii sheege waajib aan u duceyno walaalkeen. Dhammaanteen waxaa waaye waa dhimanaynaa, waa kala horeynaa, laakiin qofkeen annaka naga mid ah qof kale inuu isheeg u duceeyo, uu muujiyo, uu garab istaago. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaalkay, Ilaahayna waxaa uu baryaa jannadii firdowsa inuu geeyo.
Sidoo kale iyana dhankooda maray hadlayeen qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiinta kale ka socota hay-adaha dowladda, waxa ay tilmaameen in Cabdixakiin ay ka naxeen geeridiisa, balse qadarta Rabbi lama huraan ay tahay. Allah ayay ugu baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Halkaan u nimid maanta in dareenkeenana aan u muujinayna ay tahay in walaalkeen sanad kadib uusan qalbigeena ka bixin wanaagiisii iyo khayrkii uu ka shaqeynayana. Haddaan nahay degmooyinkii saaxiibadiis ahaaye ee la shaqeynayay, aan annagu meeshii kasii wadno. Waxaan leenahay Rabbi naxariistii janna ha kaa waraabiyo.
Cabdixakiin gobolka Banaadir wuxuu u ahaa dadka tiirka u ah. Runtii geeridiisana aad bay noo taabatay, inkastoo qof kasta dhimanayo, haddana maalin murugale oo xasuusa gaar leh nagu ahayd, saaxiibada ugu dhow aan ku jirnay. Runtii shaqadii halkii aan kasii wadnaa.
Si kastoon isu dheerdheerayno iyo si kastoo aan isu qofilno iyo si kastoon uga diyaargarowno malakamoodka, meelaan uga badbaadayna male. Kaliya meesha ugu fiican oo lagu diyaargaroobo waxaa waaye adoo maslaxa caam ka shaqeynaya inaa waqtigaaga yimaado. Aan marka isu diyaarino. Walaalkayna wuxuu ka mid noqday kuwii la xusiistay.
Allah u naxariisto walaalkeen. Waxaan rabnaa in quluubteena inuusan ka go'in aan u muujino mar walba. Galabta oo jimco ah ahna ay ku beegneed muddo laga joogo hal sano maalintii uu dunida nagu cidleeyey walaalkeen Cabdixakiin. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Cabdixakiin marka Allah u naxariisto, wax badan aan ka ogeyn wanaaggiisa. Marka insha Allah wanaaggiisana wuu sii socon doonaa, meeshiisiyaa laga sii wadi doonaa. Annagana kuwa ku cibro qaato oo ku camal falo oo Allah naga dhigo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo.
Agaasimaha guud ee xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Dhagacade, ayaa soo xiray madasha qur-aan akhriska iyo ducada ee lagu qabtay degmada Hodan, islamarkaana loogu duceynayo Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariista, gudoomiyihii hore ee degmada Hodan.
Wuxuu ahaa saacad kasta oon soo wacno ninka aan helno. Ayadoo roob da-ayo, 9:20 ayaanu khadka soo galnay. Cabdixakiin qofkii labaad uu ahaa oo aan soo waco, si caadiya ayuu u soo galay khadka. Waxaad moodaa inuu shaqada inuu ogaa oo soo jeeday. Waxuu ka mid ahaa marka kuwa noo calaamadsan oo mustaqbalka aan isleenahay jaranjarooyin badan ayuu sii fuuli doonaa. Laakiin tii Ilaahayna meel ayay tiilay, sooma? Talada Ilaahayna meel bay tiilay. Waan jeclayn, Rabbaa naga jeclaaday. Allah u naxariistaan mar kale ku celinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, xarunta degmada Hodan, magaalada Muqdisho.